Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Aljazeera Somali News oo markasta idiin soo daysa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo weliba gudaha Soomaaliya. Waxaanu eegeynaa doorashada ka dhaceysa Puntland 2019 bisha koowaad 8-deeda. Waxaa arki kartaan musharaxiin aada u fara badan oo iyagu ku qulqulaya gudaha Puntland. Waxaad arki kartaan musharaxiinta oo iyagu ballanqaadyo aada u waaweyn sameynaya. Dhanka kale, musharaxiinta ayaa dhaliilo iyo weliba eedeymo aada u fara badan u jeedinaya madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa arki kartaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isaguna sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka mar labaad. Hase ahaatee, musharaxiinta ayaa sheegay in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku fashilmay guud ahaan siyaasadii uu ku soo socday 5-tii sano ee uu xilka hayay. Musharaxiinta ayaad arki kartaan iyaga oo ballanqaadyo aada u fara badan sameynaya. Hase ahaatee, shacabka ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in ay ka daaleen ballanqaadyadii faraha badnaa ee aan waxba laga qaban. 2019 bisha koowaad 8-deeda doorashooyinka hore ee Puntland geli jirtay tan aad bay uga xiiso badan tahay, sababtoo ah musharaxiinta ayaa aada u fara badan. Waxa ay gaarayaan dhowr iyo 30 musharax oo mid kasta uu doonayo xilka madaxtinimada Puntland. Musharaxiinta ayaa iyagu dhanka kale dhaliilo aada u waaweyn u jeedinaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiwelina dhankiisa waa uu isdifaacaya oo waxa uu leeyahay haddii aan lay dooran waxqabadkii waa uu ka istaagayaa Puntland. Dhanka kale, baarlamaanka wax dooranaya ayaa iyaguna kuwii hore oo Puntland lahaan jirtay ka xiisa badan. Waxaa arki kartaan sida dastuurka uu ka qoran yahay Puntland, waxa ay baarlamaankeedu.